Mudugna caasimadoodu waa Gaalkacyo. Walaalayaal, soo dhowaada.
Xafladda soo dhoweynta iyo u diyaargarowga doorashooyinka heer federaal ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, ururada haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha muhiimka ah ee bulshada Gaalkacyo. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan wada ognahay degmada Gaalkacyo inay ka mid tahay deegaan doorashooyinka martigelinaya doorashada Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliyeed. U diyaargarowgeenna iyo kuraasta nagu soo wajahana waxaa moodaa farqi weyn inuu u dhexeeyo. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya dhammaan runtii intii halkan shirkan qiimaha badan soo abaabushay, soo qabanqaabisay, kasoo fekeray, wakhtiga geliyey. Runtii in halkan 11 kursi lagu doorto, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa intii wakhti gelisay ee ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Runtii dee iyo intii kala shaqaysay oo waxgarad ahayd, dhammaan aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa 100%. Waxaana leenahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Gaalkacyo inay goob deegaan doorasho noqoto intaanay runtii sharaf iyo qiimo weyn u tahay. Waa meel taariikhi ah. Dadkii kuraasta lahaa, sida loo sheegay, halkan kuma wada idlamaantay, laakiin dee wax walba guntay ka tolmaan. Dadkii u diyaargarowga iyo soo dhoweynta ugu xooggan laga rabaa halkan jooga. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabnaa sida boorka ku cad u diyaargarowga doorashadii oo wakhti yar ka dhiman yahay biidni Illaahi tacaala, inaa runtii awalna dadaal xooggan baa la bixiyey, laakiin si officiala dadkii mudnaa oo cuqaashii iyo culummadii iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii halkan dee sidii ay mudnayd in loo runtii shaaciyo, waxaan aaminsanahay weli inoo dhimanay. Marka maanta waxaan rabnaa inaan mowqifkeena halkan ku cabirno, fariinna u dirno dhammaan inta ay qusayso, aanan nidhaahno Gaalkacyo waa u diyaargarowda doorashadiina martigeliso biidni Illaahi tacaala. Akhyaar badan oo waxgaradan oo iga dambeeyaan, waa mahadsantiin. Dhan amni, dhan maaragtay soo dhoweyn, dhan jiif, insha Allahu dhan walba waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa intii hore u taqaanay Gaalkacyo na ammaantii hore aa lahayd bay usii laami doonaan. Inta cusubee noo timaadaana waxaan rajaynayaa CV wanaagsan ay naga qaadaan, insha Allah.
Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda xafladdan ay xambaarsan tahay.
Ujeedku yahay, waxaan rabaa wax yar inaan xafladda ujeedkeedu intaas weeye, bilowgeedu wax yar inaan ku daro hal kelimo waqtigoo gaaban awgiis. Waxaan rabnaa weelka in la cusho. Weelka in la cusho markaan leeyahayna maahan inaan kala jeedo lacag iyo sidii looga tabci lahaa maahan. Waxaan kala jeedaa Gaalkacyo in la culo oo haddii amnigeeda xoogaa barabara yar ku yaalla laga saaro, dadka lagu soo dhoweeyo, gaar ahaan odayaasha. Maantay waxaa laga rabaa inay mowqifkooda, waa ogahay siday ugu diyaargaroobeene, inay meediyaha ka sheegaan siday dadka u soo dhoweynayaan. 11-ka kursi oo meeshaan lagu dooranayo waxay kasoo kala jeedaan beelaha walaalaha ah oo dhammaan Galmudug ku bahoobay. Sidaa awgeed waxaana laga rabaa Gaalkacyo inay dadka u furan tahay, lagu soo dhoweynayo, aan cidna laga xigin, qof walba si xor ah ugu tartami karo, u joogi karo, uga bixi karo, kusoo geli karo, in meeshaan maanta aanu ku caddayno insha Allahu tacaala, iyo in hay-adaha amniga la garab istaago oo aan la shaqayno si fiican si ay amnigii iyo nidaamkii iyo culidda magaalada ay ka mid tahay ay u hagaajin lahaayeen. Xafladdu intaas ayay maanta daaran tahay. Waxaan rabaa inaan uga wareego dhaqanka iyo siyaasiyiinta maanta siday halkan mowqifkooda uga sheegaan. Waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhallinyaradii, haweenkii ka qaybgalay xafladda ayaa si wada jira u soo dhoweeyey diyaargarowga xilligan ay ku jirto degmada Gaalkacyo, taasoo la xiriirta arrimaha doorashooyinka.
Salaan kadib, xafladdan waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta doorashooyinka Gaalkacyo ka dhacahaya.
Haddaan odayaashii dhaqanka aan nahay, waxaan soo dhowaynaynaa ummadda kuraasta Gaalkacyo loo qoonteeyey ee qoontada ku leh. Dhammaantood waxaan u sheegaynaa in Gaalkacyo, reer Gaalkacyood iyo reer Mudug kulli aan u nahay diyaar, haddaan oday nahay, haddaan isib nahay, haddaan gabar nahay, haddaan qof kastaaba inuu diyaar u nahay inaan soo dhoweyno dadka reer Muduga oo doorashada meeshaas ku leh. Galgaduud ayagu Dhuusab caasimaday ku qabsanayaan, Mudugna caasimadoodii waa Gaalkacyo. Walaalayaal, soo dhowaada inta doorashadaas wax ku leh, dhowr iyo tobanka kursiyo halkaas taalla. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. War inaan soo dhoweyno kulligeen diyaar ma u nahay?
Oo qalbi wanaagsan iyo talo wanaagsan leh. Markii aan sidaa ku soo dhoweyno, haddana waa aan kala qaadahayaado midii odayaasha weeye midda aan ka hadlahayaaye. Nin waliba meesha uu leeyahay ha ka qabsado. Dhallinyarada markii aan la hadlahayo, dhallinyaro maantay dadku wuxuu u badan yahay dhallinyaro u badan yahay.
Ku koobnay inta uu sheegay Sheekh Cabdibanaan. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno inaan u diyaarsannahay soo dhoweynta dadka martida ee Gaalkacyo kuraastoodu taallo, nooc kasta oo ay yihiin, inaan garab taagannahay, soo dhoweynayno amnigooda, noloshooda, maxaan ku yidhaahdaa, la socodka xaaladooda, xataa dadka sahaydu ku yartaa inaan ka warqabi doono insha Allah. Guryo cusubaa loo diyaariyey, goor cusubaa loo diyaariyey. Waxaan rabaa intaa inaan ku daro, odayaasha dhaqanka waxay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan laamaha amniga oo ay ku garab taagan yihiin, hadday noqoto information iyo hadday noqoto xoog iyo hadday noqoto, maxaan ku idhahdaay, nooc kasta. Haddee dadka gobolkan degan ama degmadan ku nool, odayaashii taariikhdiiba hore u soo sheekeeyey, marka loo soo socdo sahay lama soo qaadan jirin. Haddana meeshii baan joognaa, waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno.
Ku mudan yahay runtii, inkastoo ay tahay laa shukri cala alwaajibo, xaqiisii ay tahay, haddana waxa weeyaan mahad baan uga celinaynaa. Doorashada la dhigay Gaalkacyo waa mid runtii muddo badan lagu taamahayay, maantana ka timid abaarteedii ka timid weeye. Waxaan leenahay marka taasi madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Dadka reer Gaalkacyoodna waa dad martiqalinta ku wanaagsan, waa dad garan kara wixii abaartooda iyo xaqa ay u leeyihiin. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee reer Galmudug ee deegaan doorashadoodu tahay gobolkan Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo, walaalayaal soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, soo dhoweyn iyo walaaltinimo iyo xaqa aad leedihiin inaad ka helaysaan ku soo dhowaada. Haddii aanu leenahay dhaqan, culimaaudiin, waxgarad, bulsho, haween, dhammaan waxaan u taagannahay soo dhoweyntiinna iyo wanaaggiinna ayaan u taagannahay. Waxaan rajaynaynaa inay doorashadaani guul ku dhici doonto, inay noqon doonto mid taariikhiya, mid qof walba xaqa uu leeyahay oo ka helay inay noqotaan rajaynaynaa insha Allahu. Taasna waxa weye wax shakiya kama jiraan.
Taalana waxaan rabnaa qof walba oo ama cid walba ama qolo walba oo kursigooda Gaalkacyo yaallo inaysan shaki uga jirin in uu intuu tago uu dhib kala soo kulmi doono. Gaalkacyo waa nabada leenahay. Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada reer Mudug iyo reer Gaalkacyo intaba, waxaan u taagannahay inaan ilaalino nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo deegaanka intaba. Waan u mahad celinaynaa cid walba oo ka geysatay in kuraasta qoondada Galmudug leed Gaalkacyo la keeno, oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, intii kaloo mas-uuliyiin ay kasoo shaqeysay. Anagana haddaan reer Gaalkacyo waxaan faraynaa dadaalkaas aa gasheen mirihiisa inaad gorataan, anagana u shaqeyno cid walba oo kursigeeda inta yaala. Waxaan rabnaa ummadda reer Gaalkacyo, waad ujeedaan maanta odayaashii iyo dhaqankii iyo mas-uuliyiintii iyo xildhibaanadii idinku matalaya Galmudug inay ku hadleen in Gaalkacyo ay martigeliso kuraasta, ummadda martidaana loo adeego. Ilaa idinkiisa waxaan rajeynayaa markay inoo dhammaato doorashada, xafladda aan qaban doono Inaan ammaan halkaas aan ka qaadan doono aadam.
Inta kale waxaan leenahay, waxaa la yidhaha dadku taniya Qaabiil buu sahayb yaqiin baa la yidhi. War goormaana la yidhaahdaa? Intaasoo hormarsade, goormaana la yidhaahdaa waxma marti gelinaysaan? Sawtina la odhan jira maahan. War waagii halkaas aad marayso, halkaa markaad joogto, wax kuu dhiman lama arka. Dadka martigelin jiraa kaa horeeya. Meesha yadii baan joognahay. Horta bal ogaada, yaan la isku yaan la nalku yaan maanta nalku leexleexanin. Dadka wararkaa liina ha ka leexdin. Waxaan leenahay ilaa madaxweyne ilaa iyo inta amniga, adinka waxaynu faraynaa inaad amnigii ka adkaataan. Annaguna waxaan qaadanaynaa inaan ini taageero. Waxyaalaha culamaaudiinka iyo odayaashu waxay leeyihiin inay ini taageeraan, qabtaan wixii xumaanana inay kala qayb galaan. Annaguna ayadaan u taagannahay. Ee horta bal ogaada, intaasaan u kala leenahay, waynu taageeraynaa amniga dowladda iyo ciidamada ay iska leedahay. Waa iska leh degmada, gobolka, say doon ha ahaatee, idinkala reebi mayno. Xildhibaanaduna waxay leeyihiin inay soo dhoweeyaan siday hadda wax u soo dhoweeyeen. Soo dhoweynta nimankii intii soo dhoweyso xildhibaanada oo shirkan qabatay, ayagana si gaara ugu mahad celinaya oo isugu kaa yeertay. Waxaan leeyahay soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Sacad baa la yidhaahdaa, lagama leexleexan jirine, waa la soo raadin jiray. Noo imaada, waynu soo dhawaynaynaa. Intaasaan walaalahayana leenahay.
Waxaan soo dhowaynaynaa oo gacnimo furan aan ku soo dhowaynaynaa Gaalkacyo. Lama kala xigo. Gaalkacyo waa magaalo Soomaaliyeed. Qof kasta oo muslima iyo waa lagu soo dhoweynaya, iyo gaalkii dan ka gasho intaba waa lagu soo dhowaynayaa. Qof oo nabad wada, wixii aan dagaal aan wadin oo nabad iyo khayr ku socda waa lagu soo dhowaynayaa. Waa magaalo ummaddu ay wada leedahay. Waxaan ku soo dhowaynaynaa walaalaheen kursigoodu halkaan uu yaallo. Gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Welcome baan leenahay. Wax kasta oo haddii Ilaahay kuran yahay oo iyagu ay u baahan yihiin, waxaan jecelnahay inaan annagu haddii Ilaahay kuran yahay aan garab istaagno.
Ka xigta, waxaan leenahay xafladan quruxda badan leh, muhiimadda loo qabtay waxay tahay in lagu soo dhoweeyo cid walba oo kuraasteedu taallo gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, magaala madaxda gobolka Mudug, Gaalkacyo. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, la idinma kala harin. Intii muhiimka ahayd oo bulshada indhaheedii ahayd ayaa idin soo dhaweyneysa. Ammaankiina, degmadiina, wax kastoo adeegoo aada u baahan tihiin, Gaalkacyo diyaar ayay idiin tahay. Waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada.
Waxaa nagu filnaa intii uu ka hadlay Sheekh Cabdimanaan yaa runtii taabanaysay aad iyo aad. Waxaan maanta rabaa inaan halkaan markhaati ka noqdo u diyaargarowga iyo soo dhoweynta guud ahaan nidaamka doorashada iyo soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed ee halkan imaanahaya ee musharaxiinta raba inay tartamaan, martigelintooda iyo soo dhoweyntooda iyo sharaftooda. Taas ayaan markhaati ka ahay. Khayr badanna waan rajaynayaa in Ilaahay idinka siiyo isxaan haddii loo falo dadka islaamka ah oo aan lagu juurfalin, waxa weeye ajar baa Ilaahay looga helaya. Waxaan moodaa marka inaa ay jirto waxaan u baahna inaan iska wacyigelinno ama isku sheegno. Marka hore, maxaa la isku dooranayaa? Yaase isdooranayaan? Siyaasi wax loo doortaa? Waxaa isdoorta dad nabad ah oo nidaam haysta ayaa isdoorta.
Xafladda u diyaargarowga soo dhoweynta doorashooyinka. Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala amuuraha noo fududeeyo. Waxaa nooga filan ducaa iyo Qur-aan. Ilaahay nagu anfaco Sheekh Cabdimanaan. Annagu haddaanaa reer gobolka Mudug, doorasho mug weyn oo deegaamo kala gedisan, maadaama ay gobolka Mudug ay tahay magaalo madaxdii gobolka Mudug, haddana ay tahay deegaankii degmadii ugu faca weyneed gobolka Mudug, waxaan leeyahay gacmo furan waxaan ku soo dhaweynaynaa doorashooyinka soo fool leh.
Micnihii 11-ka kursiya taalla ee ka turjumaya, maxay ahayd, ilaa Xarar Dheere, ilaa Hobyo, ilaa muxuu ahaayey, ii sheeg, sida kursigii deegaankii reer Wacaysle, dhammaan bulshada qaybaheeda kala 11-kaas kursi oo ka turjumaysa Galmudug qaybaheeda ugu badan. Walaalayaal, waxaan leenahay soo dhowaada, waan u diyaarsana, waana u taagana. Annaga maxaana laga rabaa reer Gaalkacyadodaan ama reer Mudug? Soo dhoweyn iyo firfircoonaansho iyo ogaansho martida noo imaanaysa iyo ixtiraam. Guddiga doorashooyinkana maxaa laga rabaa? Cadaalad iyo karaamo iyo inay bulshada u madax banneeyaan, maxay ahayto, qaabka ay wax u dooran lahaayeen iyo qaabka ay mari lahaayeen. Weliba waan codsanaynaa, maxay ahayto, quruxdaas in la helo. Waana codsanaynaa markay yimaadaan inaan inta la fadhiisana la xisaabtano guddiga, insha Allah. Muxuu ahaayey, saas darteed waxaan leenahay sidaas Ilaahay nagu badbaadiyo. Waxaan u taaganahay horumarka Mudug, waxaan u taaganahay horumarkii Soomaaliya, maadaama ay tahay Gaalkacyo meeshii SYL iyo laga soo aasaasay calankii Soomaaliya iyo dhammaan Soomaalinimo dhan. Maantana waxa waaye waan u taaganahay. Saas darteed waxaan filayaa maamulka Galmudug, madaxweynaha, hadda ka hor intaan ayagoo ka badan reer Gaalkacyood baan waxaan kula hadalnay ee ugana mahad celinay 11-ka kursi oo la keenay. Waxaana ugala hadalnay in cadaalad la helo, haddana.
Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiiqi oo ka hadlay kulanka ayaa isaguna yidhi:
Aba hadalkiisa ku habboon buu leeyahay. Haddii geel laga hadlaayo, ari in laga hadla maaha. Meeshan waa soo dhoweyn iyo diyaargarow keliya. Magaaladana suldaanka hadda hadalkiisa u dambeeyey sheegay, waxay ka mid noqotay nasiib u yeelatay dood dheer kadib nasiibkaasay yeelatay. Waxay ka mid noqotay labada goobood oo Galmudug ay ka dhacayso doorashadu. Annaga waxaa nala gudboon dadka deegaankan ka soo jeeda. Horta dadka doorashada loogu qabanayo dad ajnabiya ma ahan, waa dad gobolkan ka soo jeeda degmooyinkiisa, laga soo bilaabo Xarardheere, Hobyo, Gaalkacyo, saddexdaas degmo dad degan oo ay caasimad u tahay ayaa loogu qabanayaa doorashadoodii. Lafteennu deegaanka aan ku badan karnaa ma ahan, magaaladaani dadka kama xigno. Dadkuna sidii suldaanku sheegay, ayagaa barakadooda wata oo deegaankan waxbay kusoo kordhinayaan. Dad caallaa oo la qaadaya maaha. Waxaana la kaga baahan yahay marka macaamiil baa imaanaysa, dad macaamiila, baabuur kiraysanaya, guriga kiraysanaya, hoteella kiraysanaya, maqaayada isticmaalaya, boorar dhegsanaya, wax daabacanaya, kulli dukaan iyo ganacsi aysan saameyneyn dadkaasi ma jirto jeebkooda.
Ugu dambeyntii xafladda waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, isagoo sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu aad ugu mahad celinayo cid kastaoo ka qayb qaadanaysa arrimaha dardargelinta doorashooyinka.
Waxaan rabaa warkii Mudug oo dhan kaaga horreysay waxba lagama tegin, laakiin waxaan rabaa inaan wax yara saxo. Waxa weeye halgan weyn oo u dhigma gobonnimadii oo aan weligeen ku taamaynay oo darajadeena wax ku soo kordhinaya ayay ku fadhidaa, oo wakhti badan la siiyey in Gaalkacyo lagu qabto doorashada. Waxaa ka shaqeeyey meelaan rag lahayni ama dad lahayni waa la boobaaye, dadu u horeeyo madaxweynahayaga Axmed Cabdikaari. Xafladdu waxay ka mid tahay in loogu mahad celiyo hadba ciddii si geesinimada u shaqaysa, hadba ciddii si wadaniyada u shaqaysa, hadba sidii ciddii haddii jeclaan u shaqaysa, hadba ciddiina abaal marisa in loo mahad celiyo oo taariikhdu xusta weeye. Axmed Cabdikaari oo qof koowaad ee ku guulaysta in Gaalkacyo doorashada lagu qabto, xaragana waa noo tahay, guulna waa noo tahay, horumarna waa noo tahay, waxaan ku faanana waa noo tahay. Waa ugu mahad celinayna. War soo sidaa maaha? War la qariya quruna ku jira. Wax weeye waxqabadkay qaybta ugu muhiimsanta. Saaxiibkay xildhibaan Fiqi oo haatan marka hore wasiirna lahaa ayaa wuxuu yidhi Farmaajo wuxuu ku dhegay Gado, annaguna waxaan ku dhegna halkan Gado, waxba u hoostegi mayno.
Axmed Cabdi Kaariyaa ku dhigay Gaalkacyo, haddii Farmaajo Gada ku dhigay, waana ku wada guulaysan, waana ku guulaysanayna. Taas sidaasaan leeyahay.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.